Shirka sanadlaha ee bahda xirfadleyda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda SomNOG 7 ayaa si rasmi uga furmay maanta magaalada Muqdisho. Shirkan oo ah kii toddobaad ee la qabta ayaana waxaa soo agaasimay bahda xirfadlayaasha ICT-ga waddanka ee ku midoobay madasha madaxa bannaan ee Somali Network Operators Group, SomNOG. Madashan ayaana ah golo furan oo ay dhammaan xirfadlayaasha iyo daneeyaasha ICT-ga ay ku wadaagi karaan aqoonta iyo waayo aragnimada, laguna kobciyo xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay horumariyaan xirfadooda dhinaca ICT-ga. Shirkan ayaana waxa uu ku bilowday tababaro farsamo oo gacanta lagu qabanayo, kuwaas oo lagu qabtay jaamacadda Simad. Tababaradan oo socday 22-ka ilaa iyo 23-ka Disembar waxay ahaayeen saddex fasal oo isku mar socday oo diiradda lagu saaray mowduucyada kale ah: network infrastructure, software development, system and service. Tababaradan waxaa ka faa'iideystay in ka badan 105 arday dhalinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho doonayay inay bartaan xirfado muhiim ah oo ay ku galaan suuqa shaqada. Ugu horeyn, guddoomiyaha SomNOG, Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed, ayaa sharaxay muhiimadda shirkan iyo ujeedkiisa.
SomNOG muddadii ay soo jirtay waxaa ka faa'iideystay dad dhowr kun oo qof ah oo xirfado kala duwan ka bartay. Midkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa shirweynahan SomNOG ee toddobaad ee muddo asbuuca soo socday, maantana aan u joogno qeybtiisii ugu dambeysay ee gabagabada. Shirka intuu socday iyo workshopskaba waxaa la tababaray dad ka badan 100 qof oo ka kala faa'iideystay saddex track oo kala duwan oo ay internet infrastructure, systems and service iyo software development, saddex track oo kala duwan ay kala qaateen.
Dhankooda waxaa goobta ka hadlay oo hadale ka jeediyey agaasimaha guud ee hay-adda DBI da iyo hay-adda NIRA, kuwaasi oo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay SomNOG u leedahay horumarinta ICT-ga Soomaaliya.
Waxaan u malaynayaa kaabayaasha digitalka ah waxay isugu jiraan qeybo kala duwan. Waxaa asaasi ku ah human resourcing. SomNOG, sida halkan laga sheegay, waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa inay soo saarto xirfadlayaal dhisi lahaa kaabayaashaas. Wax kastoo la sameynayana, systemska waa tools, laakiin wuxuu u baahan yahay bini aadan ka shaqaysiiya ama horumariya. Waxaana layna kaga tegay, aan u malaynayaa idinkoo dhan aad ka warqabtaan, adduunku halkan waa laga sheegay, waxaynu maraynaa meeshii ugu dambeysay. AI ayaa maalin dhow xataa nidaamka waxbarashada wax laga doodaya, see buu noqon doonaa 20 years, 50 years to come? Sidee jaamacadaha ma la xaadiri doonaa, ma laga maarmi doonaa baa la marayaa. Waxyaalahaas oo dhan waa technology.
Shirka ayaana waxaa si rasmi ah u furay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, Maxamed Aadan Macalin Cali Soomaali, kaasi oo bogaadiyey dadaalada joogtada ee SomNOG ay ku bixiso horumarinta xirfadaha ICT-ga iyo taageerada ajendaha isbeddelka dijitaalka ee Soomaaliya.
Wasaaradda roolka ugu muhiimsan oo ay qaadato, sida laidiin sheegaba, waxaa ka mid ah inay korjoogtayso shuruucdana u dejiso ICT. Ilaa iyo hadda wasaaraddu waxay shaqo adag ka haysaa inay sameyso siyaasado kala duwan, shuruuc lagu maamuli lahaa ICT-ga ama teknolojiyada guud ahaan. Waxaa ogtihiin oo noo gabagaboobay ka role ahaan wasaaradda roolkeeda in aan golayaasha horgeynay shuruuc kala duwan oo ay ka mid yihiin sharciga e-governmentiga wax la dhaho, siyaasadda digitalka loo dhan yahay, sidoo kale sharciga e-transactionka oo aan howshiisa ay wasaaraddu ku jirtay, iyo e-commercega sidoo kale.
Shirka ayaana intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo cilmi baarisyo muhiim ah oo diiradda lagu saaray mowduuca DBI-da iyo sida Soomaaliya ay uga faa'iideysan karto horumarinta kaabayaasha dijitaalka ee bulshada.
Shirka ayaana ku soo dhammaaday abaalmarino la guddoonsiiyey shirkadaha taageeray SomNOG 7 iyo shahaadooyin la siiyey ardaydii ka qayb qaadatay tababarada. Madasha SomNOG ayaana mar kale caddeysay in bulshada farsamada, technical community, ay yihiin fursad horumarinta xirfadaha dhalinyarada, abuurista fursado shaqo iyo taageeridda isbeddelka dijitaalka ee Soomaaliya. Shirweynahan ayaana waxaa si rasmiya u soo xiray agaasimaha guud ee hay-adda NCI.
Dadkan isku yimid halkan maanta iyo workshopskii ka horreeyey ee la qabtay toddobaadkan, dhammaantood waxay muujinayaan in sida ay SomNOG aysan weli uga daalin inay hal abuurkii iyo ujeedada loo dhisay inay weli fulinayso. Waa ka mahad celinaynaa inay dad macno leh oo shaqo hal abuur leh oo waqtigoodana hura oo si mutadawacnimo ku shaqeynayhiin. Madalaha noocan oo kaleeta iyo bulshooyinka noocan oo communitieska noocan oo kaleetana waxay caawiyaan hal abuurka, isweydaarsiga khibradda, tababarka, mentoringka dhalinyarada in loo sameeyo iyo in la isweydaarsado aqoonta iyo waxyaabihii ugu dambeeyey, xalalkii ugu dambeeyey ee dhinaca teknolojiyadda ah oo u baahan ka qaybgal. Qof walbana waxa uu dheeryahay qof kale uu kordhiyo.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airportka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Hore u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.